Dee wax walba oo reerkaas lagu taageeraya anaga diyaara u nahay. Hadal hadday tahay, hoo hadday tahay, garab istaag hadday tahay, intaasba waa mar walba diyaaraan u nahay, waan kuu soo dhaweynaya. Marka gabdhahan Jamiilo la dhahayo dee waxaan ka dhigaysana male, adiga iyo Jareer ku dhehaysaa wixii ay dhihi jireen ku dhehaysaa keliya. Wax kaloo cusub
Way iga heshay, way iga heshay. Wallahi waa fahmilaada, waa fahmilaada, way iga heshay.
Ma taqaanaa ayada laakiin adig?
TikTok saan sida igu soo hadlays way taas.
Bis iska dhaaf marka haddaa qofaa taqaana ay tahay.
Way xanaaq, way xanaaq, way xanaaq. Hani bista waxa kula ma fahmin miya?
Haa, may waxaan diidaya dee jaano hadlaayo nin odaya maaragtay inay hadal ka qasto yaa. Marka Abujidaana, marka see hadda wax ugu ninkan arrintiisa loo geli karaa, dadka dadweynaha loogu sheegi karaa?
Fursadda mar walba ma ku soo mari karto. Hadda dadkan kunka ku dhowaada ugu yaraan wixii anagu hadda diyaaraan nahay, nambaradiina waanu haynaa, dad nambarada soo qora waan haynaa. Waktigii hadda ugu muhiimsana waa la joogaa oo wax la aruuri lahaa. Anagu hadda xalay waxbaan aruurinay. Runtii anigu waxaana arkaa mar walba fursad ah in reerka aan lagu dul sheekaysan oo bal la tuso qofka quurinaya ma in bal reerka la tuso
Muudgal.
In qof walba reerka la tuso garab istaag iyo gacan la tuso, maadaama ay ka heli waayeen gudihii Toronto ay kusoo degeen, dadka ugu badnaay oo qurbo joogana ay ku nool yihiin. Bal annaga maadaama aan TikTok joogno, shalay dadki wax aruuriyey, qolalkii wax laga aruuriyey, dadki wax aruuriyey aad tihiin, walaalayaalow, aanu garab istaagno. Bal reerkii xataa cabsida hadda la sheegayo kale, waxyaabaha cabsida qaadi kara waxaa ka mid ah qofka markuu dhaqaale haysto waxaa sahlan lawyer baa hire garaynaysaa, lacag 1000 ama 2000 oo down payment yaa siinaysaa, hooshii ku bilaabayaa. Qof lawyer haystana qof agtiisa soo mari kara ma laha, waa fahmi kartaa Xasanow, laakiin waa lagu bulgaraynayaa, waa lagu handadayaa marka aadan
Maya, hadda nambarada usoo qora, dadkii wax bixinayo oo asxaabta la hadal, nambaradana hoos usoo qora, annagoo sheekadiina wadano, ma fahanti? Oo qofkii wax ku taageerayo ku soco, brother, u sheeg.
Insha Allah.
Kuley nambarka waa kaasaa hoos ku qoran.
Nambarkaas qofkii joogo sidoo kale Yurub iyo meelaha kale nambarkeygaas ku diri karaa. Waxaa lagu diri karaa nambarka Maraykanka oo ah Zelleha iyo Cash Appka, waa kaas, Almustaqiim Foundation baa lagu diri karaa. Email transfer ayaa jiro oo ah email lidiisoo qoraayo oo asaga emailkiisa ayaa lagu emailka ma isticmaalnaa? Muxuu ahay, Maxamed?
Ma isticmaali karo, ma isticmaali karo. Waa qaataa, waa isweydiina.
Hal isweydiiye. Lacagtan kolley waxay noqon doontaa lacag oo fund lagu aruuriyey ayay noqon kartaa. Waana u sheegi kartaa, waxba dhib ma lahan.
Ma dhib inay ku keeni karto? Hadday dhib ku keenayso ma fiicne, ka dhaaf camal meelaha kale ku socdo.
Uu report garan karaa.
Midka hooyaday lagu aruuri karaa.
Kaasa
Si process ku socdo.
Niyo haa, macnaha
Saas iska dhaaf.
Labadooda waa ka dhaafna macnaha. Kii hore.
Emailkeyga isticmaala, alhuda@hotmail.com hala isticmaalo, alhuda
Usoo qor, emailkaaga usoo qor
Qofkii email u baahan waa luuqa laga siinayaa, gabdha joogaa jiro meesha. Qofkii raba email wax ku bixiyo, email aan wax ku bixinayaana dheh, insha Allah. Qofkii wax diro ha noo sheego, waxaasaan diray hana dhaho iyo wadanka uu joogo, si aan u ogaano, waayo nambarkaas Maraykanka oo kale dad badan oo kale wax loogu aruuriyaa si qaybo loo ogaado. Gifti qofkii ku dhufanayo, Canadian boy wuu ku dhufan karaa asaga giftiga, waa loo bixinaya, anaa u bixinayo.
Maasha Allah, aad iyo aad, wallaahi waa arrin fursad qaali ah. Marka qof walba oo walaal ah oo raba inuu wax ku taageero, ama gifti ha ahaato ama nambarkaas akoonka ha ahaato, waa maqasheen soo noo sheegay Abujidaana. Aadaan u mahadsantihiin.
Teeda kale Xasan, Intaana daawanayso ugu yaraan way ku jir kun waaye, way ku jiraan yacni dad oo mataqaanaa Canada jooge, bal shaqo may raadiyaan?
Kusoo dhufta. Shaqo hoose.
Yacni shaqo ka shaqey karo.
Adig shaqo inay kuu raadiyaana?
Ha.
Haa wallaahi, war haddaad shaqo u heli kartiin xataa, niman yow, ninkan nin xoogsigiisa u baahan waaye, la raadiya, ma fahanti?
Taasna waxaa waaye Ilaahay macnaha garab iyo ka siiyo.
Luuqada ee ka follow gareeya, luuqa ugu soo qora shaqada u heysiin.
Follow dhaha, haa. Marka
Luuqa igu soo hadla.
Marka waa ka marka waxaa waaye nambarada waa lagu soo celcelinayaa, waa lagu soo celcelinayaa. Canadian boy, nambaradaha dadka ku soo celcelinayo niyo adi cabsi ma dareemay baqdin in wax ay ku gaarsiiyaan macnaha?
Qaano ay taqaanaan haddii garanaysid.
Adna inay wax kugu samayso ma dareemi kartaa? Ay wax sida hooyo ka dareemayni in lagu dilaayo ogaa way ku dhahday, ma fahanti? Macnaha dad dhiiran oo macnaha hanjabaad sameynaya inay yihiin waa ujeednaa. Cabsi ma dareemay adig?
Wal aniga ma soo dhawaan karaan niyo kuu sheegtay.
Maasha Allah. Akhyaarta nambarka kusoo celceliya si dadkana xasuusiya.
Adi adna isku Maxamed Xasano, adno iyo wiilkan waxay hooyadeed ay ilma adeero yihiin labaad. Iyada hooyadeed, wiilkan hooyadiis iyo adna hooyadeed ay ilma adeero labaad ah, wax ka dhexayn kara ma jirto, ma fahan? Adna way gar daran tahay, shaqana kuma laha wiilkan. Mideeda kale iyadaaba disable ah, soo
Eeda iyo hooyadeeda waa keligeeda maaha, keligeeda maaha, eeda iyo hooyadeed, eeda iyo hooyadeed.
Ani adna aadan ula sheekaystay, moogtaa Xasan, ayaanta inta noogu soo galaysay, telefonaa kala haysanay, aaday ila sheekaysanaysay. Adna iyadoo disable ah, waxay isku yihiinna waxa waaye, hadalkayga aad u dhegayso, wiilkan hooyadiisa, hooyadii sii dhashay iyo gabadhaas adna hooyadii dhashay aa ilmadeerad ah meesha.
Disable ayada laftigeeda ma waxa si ka ay yihiin macnaha?
Way xanuunsan tahay.
Ayada naftirkeeda markaa la hadashid, aa way ana codkeeda keliya ka dareem inay xanuunsan tahay. She's very slow waay, slow minded waay, qof la isticmaali karo, la dhihi karo qoftan way jiran tahay.
Xasan, Xasan, codka maxaa weyniyey?
Xaq wana.
Xasan, codka maxaa weyniyey? Xasan, codka maxaa weyniyey?
Ani ma og.
Waa ogtahay, naga dhaaf, naga dhaaf, waa ogtahay.
Maya, haa, macnaha wax kale miya? Maxaa jira?
Haa, iska dhigniyo, ogtahay.
Okay, waa fahmi karaa. Okay, nambarka waa kaasaa lagu soo celcelinayo oo kan Soomaaliya Cabdi Maxamuud Xirsi.
Madaxay bixisaa miya? Si toos ah.
Walaal, waxaa heli kartiin ku dhufta. Odagu waa ujeediin, 900 qof aa hadda meeshaan ku joogna. Dee qofkii gifti ku dhufanaayo wuxuu ahaadaba, qofkii wax u diraayo waa inuu soo qoro. Anagu waa isku dhex wadaynaa sheekada, maadaama oo qolkii macnaha oo kuliyadii dagaalka aan joogno, macnaha iyo taageerista Abujidaana odaga macnaha iyo aan baan macnaha tusno garab istaagga wiilkaas aan u samaynayno. Haa, marka wax kasta, qof kasta wuxuu awoodo ha ku dhufto, Maxamed ha ku dhufto. Waa fahantiin oo
Sheerka waa sadaqo, leegta waa sadaqo, qolka
Haa, giftiga ku dhufta, giftiga ku dhufta, wixii emailka hoos ka qora, kusoo celceliya Maxamed.
Abudijaani, muudaa ku jirtaa, muud, muudaa ku jirtaa, Abudijaani, muud.
Ah, okay, thank you. And qofka oo joogo Canada u jeegaa emailka weydiinayo, emailka waa alhuda, alhudda@hotmail.com, @hotmail.com, alhuda oo double d ah, alhuda oo double d ah @hotmail.com. Haddaad dirto intaan ka arki doonaa right away, insha Allah. Jazakallahu khairan. Qofka oo Canada jooga emailka weydiinaya waa kaasaa. Emailka waa alhuda, alhudda@hotmail.com. Gabadhaasaa kuusoo qori doonta, insha Allah.
Macnaha Abujidaano macnaha Iga raalahow, arrin kale oo aniga khaasatan ii ah aan ka hadlaya, maadaama caruurtii oo macnaha wadankan toltol oo loo degan yahay, qabiil qabiil loo degan yahay, Habargida markii laga soo tago oo ceer laga soo tago, war wax oo yabadhaale ceer ah oo maanta xataa wiilashaas taxatu tasarruf u keenay malala-yahay.
Qofkii email rabo.
Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Aawo beeshaas?
PayPal fiiri, muna fiiri, muna fiiri.
Ah.
Awdijana dadka fiirso.
Muna maxay tahay?
Wala ay weydiisay Muna PayPal waa lagu siinaya, insha Allah.
Okay. Macnaha ma jiraa miyaa Canada? Ma degana miyaa beeshii yabadhaale? Ma degana miyaa Didaano? Ilmihii xataa iska dhaaf, waxaan ka hadlayaa iska dhaaf Maxamed, iska dhaaf yaa Canadian boy, iska dhaaf caruurta kale, juf ahaan waa beeshii yabadhaalay u dhashteen. Wax macnaha oo ilmihii xataa wax u soo dhiibay ma la la'yahay? Ugu yaraan 100 qof waa ku degan yihiin, 200 oo qofaa maqlay. Ma la la'yahay? Xataa hadday u imaanayn, xataa fariin wax usoo diro. Annaga saas ma samayna Sweden. Haddii saasoo kale jufo ahaan qof yabadhaale ceer ah oo yimaado ka jajabto, waa u tagnaa annaga.
Xasanow, Runtaa fiican.
Soomaali u timid reerka way jiraan.
Maya, Soomaali kama hadlaya aniga, jufadii hoos u dhaadhacaan ka hadlay.
Maya, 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 anigu ma arkin runtii haddaan kuu sheego ma arkin.
Soomaali waa guud ahaan Soomaali.
Qofkaas lacag $100 kuu soo diray, qofka emailka lacag $100 kuu soo diray, jazaaka Allahu khayran, Xasanow. Anigu hadda jufadaas waxba kama arkin. Dadka yimidna waa koley dad annagana soo maray oo annaga nagu xiran weeyaan, oo u tegay reerka, raashin u geeyey, lacag u geeyey. Markay imaadeenba isxilqaamay, qaarkood baabuur keenay, reerka xafiisya ku wada geeyo, way jiraan. Laakiin runtii dadka aad ka hadlayso anigu inaan arko aadaan u jeclaa lahaa, laakiin ilaa ay hadda ma hayno. Waana og tahay ninkaas qof walbo u tago ayaa la weerarayay. Marka kolley dadkii kale midhaa waxay ka cabsadeen in dib loo soo weeraro ayay ka cabsanayeen. Waa arkay, jazaaka Allahu khayran, wacan Axmed, waa arkay 100-ka aa soo dirtay, waana sheegay $100 qofkaas Canada kasoo diray email transfer. Allaha barakeeyo, jazaaka Allahu khayr, Ilahay bada khayr laha ku siiyo, Xasanoo. Marka I wish haddana kolley waa appeal garayn kartaa oo macnaha si cod dheera waad dhihi kartaa dadkaas ehelka oo meesha yimid hala taageero, hala gurmado. Wax walbay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin maanta oo masaajida Toronto looga yabooho wax. Marka intaysan taas gaarin, waxaa sharaf idii ah inaad gaartaan oo aad garab istaagtaan, waayo oo aad garab istaagtaan, waayo oo aad garab istaagtaan, waayo.
Ninuu dadkii hal mar daatay, Abujidaan, hal mara la daatay. Shaashadda noo gargaraaca, akhyaare, akhyaarta sharafta leh. Dadku way daadanayaan haddaa shaashadii wax gacanta la saaraa jirin. Aniga waa inaan laftigeyga aan soo kiciyaa mashiinkii, because dadkii ma laysku halay karo. Shaashadda noo gargaraaca, akhyaarta. Hal mar waa la daatay, dadku way wada gaabteen, waa aragteen. Shaashadda garaaca, gacanta saara, waa fududaanayaan, ma fahanti? Sorry, aad aan uga xumaa.
Qof kale oo Canada jooga ayaa email transfer 100 kale soo diray. Ilaa hadda 200 oo email transfer ayaana soo gaartay oo reer Canada ay soo direen. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laa siiyo walaalaha soo diray. Magacyadooda aaday u mahadsan yihiin. Laba qof aan ka haynaa oo Canada ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Jazakumullahu khayr, Ilaahay idin barakeeyo. Emailka waa alhuda alhudda@hotmail.com. Waa auto deposit waaye. Haddaad dirto toos buu u gelayaa, baas u gelayaa, toos u gelayaa. Waan qortay magacaaga, Allah ku barakeeyo. Waan kusoo follow gareynaa qofka emailka soo diray, insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Undercover iyo wacan labadaba, baaraka Allahu fiikum.
Akhyaarta sharafta leh, shaashadda noo gargaraaca, telefoonka noogu soo celceliya. Aad aa u mahadsantihiin dadka ka qayb qaatay, dadka ka qayb qaadanayo.
Follow.
Waa aad aa u mahadsantaha Abujidaana. Nimanyow ku hoos fadhiya shaashadda haddaa garaacdan xataa liveku waa noo soconayaa, mar walba waa noo soconaa, laakiin waa fududaana. Hadda xoogaa waa naga istaagi, laakiin waa kacay. Marka niyo Abujidaana maxaa ay leedahay, macnaha qoys ahaan, family ahaan, xataa ilmaha oo owlaadaas ah dadkii kasoo jeeday uma imaanin oo xataa ma soo booqan, saa ii sheegayso. Walaa waa wax laga xumaado. Kolley anaga Canada isku dhaqan iyo isku system ma nihin. Kulley meeshaan wadankan anaga waa ka duwannahay. Waa reerka in loo tagay ahayd. Maxaa ka qaldan marka? Ma garan karo. Waxaan leenahay Ilaahay bal dadkaas waa hanuuniyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed ninka garab istaag u sameeya. Hadda gabadhii inta soo qabsanaysa waa ogeed, waxay ku caynaysa wacal iyo jareer, wax kale ay sheegta ma leh. Waa wixii aan kaga baranay dadkii hore ula dagaalamaya, wixii aan ku aragnay waa. Marka bal dhiigga hala isku yeelo, shaashadda hala garaaco, giftiga ha lagu dhufto odaga, hala kala socodsiiyo warka. Marka
Anaa mute ku saaray undercover. Xoogaa waxaa email qaldanaa soo qortay, saan ugu saaro qoraalkan kaa saaray, haddana waa kaa saaray mute-ka, wax kale ha u malaynin. alhuda@hotmail.com waa aadka lama qori karo, wuu diidayaa bahalka. Haddaad soo qori kartiin soo qora idinka, laakiin at ma ogolo bahalka. Marka alhuda waa dd@hotmail.com. Gmail aa soo qortay, Gmail maahan. Gmail aa soo qortay, Gmail. Oh, qofkaas uu soo qoray. Mona way soo qortay, laakiin hotmail ay qortay, hotmail waaye. Alhuda sax waaye, hotmail aa soo qortay, laakiin hotmail waaye, M waaye, N maahan.
Jazaak Allahu khayran. Qofkii copy geysan karo Alhudaga muhiima, inta kale @hotmail qof walba wuu yaqaanaa. Gmail maahan, Gmail maaha, @hotmail waaye emailka qofka Canada wax ku diraya insha Allah. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Walaalayaalow, reerka gacan bay u baahan yihiin, gacan hala siiyo. Nambaradii Maraykanka lasoo qoro, nambarkii Maraykanka hala soo qoro. Qof baa wuxuu weydiinayay PayPal. Qofka PayPalka i weydiinayay, aniga luuqa iisoo galo oo follow isoo dheh, anaa PayPalka kuusoo qoraya insha Allah. PayPalka waa almustaqiim@.org inuu yahay malaynaya. Sug, haddaan soo fiirinayaa. Almustaqiim joogo horta.
Aniga waxaa niyo macnaha aan si qaasa uga faa'iidaysanayaa niyahow, maadaama aanay ilmaha abtigood sax ahay. Dadka fariin waxaan u farayaa dhalinyarada iyo haweenka beesha u dhasheen, khaasatan gabadhaalean u dhasheen. Dee walaalayaal, waa is ognahay, hub waa gadiin, tignika waa gadiin, lacag waa aruurisiin. Dee ilmaha waa ilmaheenii, u taga oo wax gacanta ka hadla. Marka ha noqonina kuwo xataa dagaalkooda idinkooda ku milmin. Waxaa xaq laydinku leeyahay inaa ilmihii xataa kale waxay u geysiin, aad difaacdiin ood hanti bixisiin. Marka absolutely fariintaasaan uga faa'iidaysanaya aniga. Sidaan waa ceeb, waa sharaf darro. Macnaha aniga wax badan baa la socdaa, dad hub gado, tigniko, baabuur, wax kastaa tihiin. Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad ilmiheenii waayo wax aan ka hadlayn anaga dagaalka dhexdooda maaha. Haddii ayaga iyo isku kacsan yihiin familkii qabiil ahaan, dee saa isku muujin jirna waa inaad ismuujisiin, aa u tagtiin. Waayo wax kale oo maanta justification kale aad ku hadli kartiin ma leh. Ilmihii ha loo tago. Waa aragtiin meeshaan waxa looga qaaraamayo waa ayaga. Dee magaceenii xataa inaa ilaalisiin dadka Canada jooga, especially aan la hadlayna anaga, because arrintan waa naga fog tahay walaalayaal. Marka kor ha loo kaco, dhiigga ha kaco, yaa ilmihii beri u taga, waxna ha loo geeyo. Haddii reerka isku kacsan yihiin, anaga wax nagama quseeyaan, ilmaha waa ilmiheenii. Waa ila soco walaal. Telefoon nambarkan waa kaasaa. Akhyaarta sharafta leh, adinka soo aruuri, isku soo dira waxaa awoodiin gifterka. Ha Abujidaal, ku soco brother, iga raallaaw, waa kaa qabsaday hadalka.
Mar walbo aa u baahan tahay soo gal insha Allah. Allah ku barakeeyo. Nambarka Maraykanka ah oo wax lagu diraayo, qofkii haysto Cash App iyo Zelle, nambarkaas Almustaqiim Foundation qoran yahay ugu diri kartaa wiilka. Noona sheeg qofkii wax diray oo Maraykanka joogo wax u diraayo, noo sheeg wixii aad dirtay si aan maaragtay u qorano insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Sidoo kale qofkii anywhere else adduunka joogo, nambarkaas 51 ugu dambeeyo magacii ku qoran yahay, qofkii Yurub jooga camal wuu ugu diri karaa. Qofkii Canada joogo email transfer aan haynaa. Hadda laba qof baa email kusoo dirtay, Allaha barakeeyo. Qofkii PayPal rabo inuu isticmaalo, PayPal waa haynaa isagana sidoo kale oo Maraykana baanu haynaa. Inoo soo qor PayPal aan rabaa oo kusoo follow gareynaa, anaa luuqa kugu siinaa insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Aanu taageerno oo garab istaagno Canadian Boy family siday dib ugu degi lahaayeen Canada oo maantay haysan shelter saxa haysan oo temporary meel hotela loo geeyey, la yirina banaanka wax ka cuna. Haddii maantay ay jiko haysa lahaayeen, dee waa loo soo adeegi lahaayeen, gurigooda wax korsa lahaayeen, waxeeduna waa deeqi lahaayeen. Laakiin markii bannaan wax ka cun lagu yidhaahdo oo maqaayad aad saaran tahay, maqaayaduna xataa maqaayad Soomaaliya aysan ahayn oo meesha aysan ka dhoweyn, waa fahmi kartaa meelo gaala oo burger iyo macnaha maaragtay wax lamida haddaa wax ka cunaysay maqaayadihii Kanadiyaanka ahaa, qarashku aad buu u badan yahay oo qof quraac hadduu ka cuno qada kama cuni kariyo. Marka runtii qarash weyn weeye cidda waxa ku socdo. Marka aanu taageerno inta ay maaragtay settlement sameynayaan oo ugu yaraan dhaqaalihii lasii lahaa ama ceer haddii lasii lahaa ama child benefit lasii lahaa, bal intuu u bilaabo lahaa wixii lasii lahaa, aynu garab istaagna insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Ilaa hadda dowladda Canada $1 oo Canadiana kuma sheegi karaan ciddaas. Anaa arrintaas idii sheegaya xaqiiqdeeda. Wiilkaas ceertii yaradu la siiyey buu agdhigay, intiina dee waa lagu leefayo 300 oo Canadiana, $200 oo Maraykan waaye. Wax kasoo gudbi karo usbuucna inaysan ahayn waa fahmi kartiin. Weliba markay imaanayeen xoogaa qabow baa jiray, inkastoo hadda xoogaa weatherka soo fiicnaanayo. Marka insha Allah aanu taageerna reerka.
Aanu garab istaagno sidii aan marka hore u garab istaagnay. Awalba anagaa garab istaagnay, adinkaa garab istaagay. Insha Allah walaalaha u tegey oo soo siyaartay waxna u geeyeyna aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Jazakum Allahu khayran. Ku socda marka insha Allah jaan saagsiina.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Horta ninyow Abujidaan, aada u mahadsan tahay. Shalay bilow markay waxaan bilaabanayeen waxaa la dhahayay: maxay aruuri karaan, maxay keeni karaan, maxay qaban karaan kooxdan? Ma wax awoodo? Ilaahayna waa kaasaa. Maanta intaa wax aruuriseen, aa keenteen, aa soo dabarteen, aa meel fiican dhigteen. Maanta u malayn maayo dad weli dhahayo maxay aruuri karaan iyo dad inay qalbigooda ku jirto ma umalaynayo. Waa laga gudbay, waa u jeediin maanta meeshii ugu dambeysaa la joogaa. Walaalayaal, waxaa awoodiin iyo qofkii wax la bahaayo sadaqay u tahay. Ninkaa keniyobo waa nin ciishooday, waa nin macnaha wax dhib soo arkay. Dee qof walba wuxuu awoodo ha u soo diro. Okay, Maxamed Daawud aan arkay miyaa? Maxamed Daawud, soo dhowo brother. Marka hala garab istaaga ninka raggaa ah ciishoodani, yaa maalin waa ka baxaya. Marka walaalayaal, waxaa awoodiin ugu rida nambaradaas, ha nambaradaas ugu rida. Ninkii giftii ku dhufanaya ha ku dhufto, maadaama anaga giftii iyo wax badan aan meeshaan laga aqoonba xaafadan, laakiin nambarka telefoonka ah iyo maaragtay iyo Gmailka uu noo sheegay Abujidaana aan macnaha ugu dirno, aan ugu dirno. Maxamed Daawud, soo dhowow. Adigana dadka la hadal, suldaan, maadaama aad tahay nin wax badan hadalka gaarsii karo. Waxaa nala jooga
Waa dhowahay, waa dhowahay Xasan iyo Cabdi Cabdisaane iyo asxaabta dhammaan.